Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kitaabu ljihaad waa kitaabka 19aad ee ka mida Cumdatulaxkaamka, waana kitaabka ku saabsan jihaadka. Aljihaad sharcan waxaa la odhanaya waa badlu ljuhdi fii qitaali alkufaari linusrati diin illah, in waxa weeye awoodda lagu bixiyo dagaalka gaalada lala dagaalamaayo, laguna bixiyo si diinta loogu gargaaro. Culamo badani saasay ku tacriifiyaan, inkastoo bacdi culamada ka mid ay soo geliyaan qutaacu ariiqa iyo in lala dagaalamana ay soo geliyaan iyo buqaadda, laakiin sida saxiixa ah dagaalka buqaadda iyo lala dagaalamaya waa ka duwan yahay, baabkii jihaadka ma aha. Saas aawadeed ba axkaamaha ay kala duwan yihiin oo isku axkaam aynay ahayn, isku axkaam aynay ahayn. Marka yacni laba noocoo kala duwan oo dagaala weeyaan. Dagaalka aadka loo boorinayaa ee fadaa'isha badan lagu sheegay, aadka iyo aadkana loo booriyey, ee jihaad marka la itlaaqa ay ku dhacayso, waxa way noqonaysaa gaalada in lala dagaalamayo. Gaaladaasi ha ahaadeen qaar murtadiin oo diinta ka laabtay, ama ha ahaadeen kufaar asliyiin ah oo hore gaalo u ahaa. Labada nooc waxay soo gelayaan fii qitaali kufaar ayay soo gelayaan. Buqaadda markii lala dagaalamayeyna lama odhan jaahidu, ee waxa uu Ilaahay yidhi: faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Marka jihaad lagama cabirin, xagga axkaam ahaanna waa kala duwan yihin. Aantii xadiiskii ku soo aroortay: man qaatala litakuna kalimat llahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Marka tacriif ahaan saasuu noqonaya. Jihaadku waa mashruuc oo waa la amray. Agsarka culammadu waxay leeyihin waa waajib min xaysu alaslu, waa faral oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaac culammadu ku waajibay. Daa'ifo yar baa laga sheegay inay yidhahdeen waa tatawuc, laakiin qowlkaasi waa qowl shaad ah. Daa'ifo yar oo taabiciinta ka mida ayaa laga soo naqliyey. Waxaanay aqbali kartaa inay u jeedaan celcelinta gaalada lagu celcelinaayo weerarka laba goor wax ka badan sanadkii, inay taa tatawuca ka dhigayaan. Oo waxay yidhaahdeen culammadu, marka gaalada lala dagaalamayo sanadkii hal mar ama laba goor in la weeraro ayaa la rabaa. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Aayaddaasay ka qaateen culamada qaar. Marka bacdi baa yidhahda intaa wixii ka badan waxay noqonaysaa arrin markaa fadiila bay noqonaysa. Kamana hadlayaan difaacii, waxay ka hadlayaan marka dalabkii. Calaa kulli xaal, jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan jihaadku waa fardu kifaaya min xaysu alaslu, waa faral ummadda si guud u saaran, oo haddii cid ku filani ay ku qunto oo cid ku filani ay fuliso, inta kale faralku ka dhacayo. Laakiin xaaladaha qaarkood buu fardu kifaaye ka baxa oo fardu cayn noqdaa. Inuu asaalatan fardu kifaaye yahayna waxaa u daliilo ay ka qaateen aayado qur'aana iyo axaadiisba. Aayadaha waxaa ka mid ah: falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum ida rajacuu ilayhim. Aayaddaasoo kale waa ka daliishaday. Oo lama odhan hadday soo wada baxaan, waxa la haddii koox walba may ka soo baxdo, qaybi may ka soo baxdo. Waxaa kaloo u daliila aayaddii Suuratu Nisa ku sugnayd baa iyaduna u daliila: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayri uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim, fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wa kulan wacada allahu alxusna. Aayaddaa lafteeda culamadu waa ka daliishadeen, oo waxaa ku sugan in markaa mujaahidiintii la fadilay oo qaacidiinta laga fadilay. Labada mid walbana waxaa loo ballan qaaday, hadday mujaahidiintii yihiin hadday qaacidiintii yihiinba, waxaa loo ballan qaaday janna loo ballan qaaday. Dee haddii qolo ay dembi ku sugnaan lahayd oo ay ku jiri lahayd yacni waxay markaa ku mutaystaan ama naar ama wax la mida, lama yidhaahdeen wakullan wacada allahu alxusna. Marka waxaa laga qaadanaya inuu jihaadku yahay fardu kifaaya ayaa laga qaadanaya min xaysu alaslu, asal ahaan buu saa yahay. Fardu cayn wakhtiyada qaar waa noqdaa, marka dee asbaab buu ku noqonaya fardu cayn. Marka la yidhahdo shaygani waxa weeye fardu cayn saa iyo saa iyo saasuu ku noqonaya, waxay caddaynaysaa asalku sida kale inuu yahay. Waayo tani waa xaalaad istisnaa'iya oo lasoo reebay. Saddex xaaladood bay culamada badankoodu sheegaan in fardu cayn noqonaayo.
Mid waxa weeye waa ciddii goobta xaadirtay oo goobta jihaadka joogtay, markuu dagaalku dhacayo inuu dagaalkaa ka cararaa uma bannaana, inuu yahay un mid xeeladaysanaya oo inuu ku rogaal celiyo doonaya ama qolo kale yacni ku biiraya oo la gaashaan qabanaya amaba ku eeranaya oo laga taag batay. Axwaasha noocaasa waa laga reebaya. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa'a bighadabin min Allah. Marka aanantii xadiiska ay ku soo aroortay watawalli yowma azaxfi inuu ka mid yahay dembiyada waxalaaga inuu ka mid yahay. Marka khusuuska cidda goobta xaadirtu ku tacayunaya farducayn ku noqonaya, ciddii kale maya. Marka mar labaadna farducayn waa noqdaa waa haddii cadowga gaalada ay soo degaan beledka agtiisa oo ay koobaabaan ama ay isweer ka qabtaan, min xaalka caynkaasna loo baxo oo lala dagaalamo oo laga daafaco, waxay noqonaysaa mid waajiba qadar almustataac haddii la kari karayo. Taana waxay culammadu yidhahdeen wax khilaafi kuma sugnaa, laa khilaafa fiih. Marka ijmaaca xuje ah, ijmaaca ayaa xuje ah. Xaaladda saddexaad waxay tahay waa mar muslimiinta imaamkoodii ama hogaamiyahoodii ama amiirkoodii uu amray inay soo baxaan, ama cid gaar u amray, shakhsi gaar u amray, hebel adigu jihaadka u baxa. Amarkaa gaarka uu amray khusuuskiisu ku tacayunaya, shakhsigaa gaarnimadiisa uu amray wuxuu ku noqonayaa farducayn. Hadduu si caama istinfaar u sameeyona waa saas oo kale, wuxuu ku noqonayaa farducayn. Waida istunfirtum fanfiruu, aayadda Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard. Marka lagu yidhaahdo infiruu fii sabiili illaah, inaanay markaa waxba dhulka isku sii dhejin oo ay markaa baxaan ayaa aayaddu sheegaysa, ayaa aayaddu ay sheegaysa. Xadiiskuna waa sheegaya waida stunfirtum, haddii laydinka nafiir iyo bixitaan dalbo inaad baxdaan oo jihaadka u soo baxdaan, haddii laydinka dalbo fanfiruu baxa, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska saxiixa saasuu yidhi. Marka xaaladdaa saddexaadna wuxuu noqonayaa farducayn buu noqonaya. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku daray xaalad afraad aan badanka culammadu sheegin, macquulna ah. Xaaladda afraad waxay tahay waa in cid markaa shakhsi gaar ah ama cid gaarah jihaadkii uu ku xidhmay. Masalan oo kale shakhsi baa wuxuu yaqaanaa yacni hubabka noocyo ka mida, noocyada hubkaana cid kaleoo hadda isticmaali karayso taqaanaa ma jirto. Xaalka caynkaasa ciddaa wuxuu ku noqonayaa fardu cayn, min baabi ma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Saasaa markaa waxawan yani taasna ay tahay. Xaaladaha kale ee intaa ka soo hadhay inay fardu kifaayo tahay, culamada qaarkood waxaabay soo rareen ijmaac, waxay yidhaahdeenba ijmaac baaba ku sugan, culamadu isku waafaqsan yihiin. Marka kolley khilaaf yaroo yani markaa ku sugan waa jiraa. Marka nusuusta iyo adilada inay ku tusinayso ayaa markaa fiican, laakiin masalada ijmaacnimadu war baa ku jira. Noocyo kaloo jihaad lagu itlaaqay waa jiraan oo ku saabsan ama marka waxaan yani in lala jihaadayo shaytaanka, in lala jihaadayo faasiqiinta oo lasoo gelinayo qutaacu turuqi iyo ashyaada lamidka ah, in lala jihaadayo nafta, in lagu jihaadayo dacwada. Laakiin ashyaadaasoo dhan marka jihaad la itlaaqo, jihaad fii sabiili illaah, ashyaada ku dhici mayso. Marka ashyaada kale loo jeedo waa in qariina raacdaa. Marka laga tilmaamayo mujaahadada nafta lala jihaadayo waa inay qariina la socotaa. Marka dacwada looga jeedo waa in qariina la socotaa. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, bihi ay bilqur'aan, qur'aanka ku jihaad, waa jihaadu dacwa, lakiin qariina markaa la socota, saasuu ku dhacay, sidaas ayuu ku dhacay. Fa fiihima fajaahid, ajar jihaad ka raadi, qariinaa la socota. Birulwaalideynkii baa lagu tilmaamaya, dadaalka lagu dadaalayo nooc jihaad ah ama fadli jihaad in laga helayo laga tilmaamaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, in waxa weeye marka aayaddu makiye tahay, wakhtigaana jihaadka dagaalka gaalada lala dagaalamaya aan la sharciyeyn, waa qariino iyaduna caddaynaysa in looga jeedo yani markaa jihaadkii aan dagaalka ahayn, wahaakada. Marka nafta in lala jihaadaa waa jirtaa, laakiin jihaadka marka la itlaaqa ay ku dhacaysa maaha. Almujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illah. Xadiis waxaa lagu soo wariyey Sheekh Albaani uu quweynaayo, mujaahidka dhammayska tirani waa ka hawadiisa la jihaaday oo Ilaahay dartii kula jihaaday, Ilaahay dartii kula jihaaday.
Jihaadka culammadu waxay u qaybiyaan laba nooc: jihaadu talab iyo jihaadu dafc. Jihaad talab ahoo gaalada la raadsanayo oo la doonanaayo oo lagu bilaabayo, iyaga la hujuumaayo, iyo jihaadu dafcin, iyo jihaad gaalada la iska daafacayo oo iyagu ay weerar yihiin. Mucaasiriinta qaarkood waxay mareen jihaadka mashruuca ahi inuu yahay keliya jihaadu dafci, jihaadkaa difaaca inuu yahay, wax jihaadu talaba inaanu jirin, oo gaalada oo beledadooda ku sugan inaan beledadooda lagu weerarayn, ee jihaadka islaamku qabaa uu yahay difaac keli ah. Sidaasaa bacdu almucaasiriin ay mareen, lakiin wejigaasi waa qalad, waa qalad, sax ma aha. Waxayna khilaafsan tahay sida nusuustii adiladu sheegaysay khilaafsan tahay. Jihaadka sharciga ahi wuxuu leeyahay jihaad talabi ah iyo jihaad difaaci ah. Nooca difaacana waa leeyahay, nooca markaa talabkaana waa leeyahay, oo gaalada iyaga la hujuumayo lagu bilaabayo. Labadubana waa jiraan, nusuustii adiladuna waa ku tusinaysa. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam ghaswatu Tabuuk dee jihaadkuu qaaday wuxuu ahaa jihaadu talab buu ahaa. Yacnii inay markaa waxa Ruum soo weerareen ma aha, oo la iska daafacay, masaafaduna aad bay u dheeray. Marka jihaadkaasi wuxuu ahaa jihaadu talab buu ahaa. Wa kadalika ghaswatu Xunayn nooceedu wuxuu ahaa jihaadu talab, jihaadu talab buu ahaa. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam labada mid walba waa sameeyey, jihaadu dafci iyo jihaadu talab. Wakhtiyada qaarkood Madiina lagu soo weerarayey, sida ghaswatu Uxud iyo sida ghaswatu Khandaq. Markaasu waxa weye la iska daafacayey. Marka labada noocba waa jiraan, nusuustii adiladuna waa ku tusinaysaa, ahlucilmiguna waa isla ogolaayeen. Laakiin in la yidhahdo jihaadu talab ma jiro waxa sababay xoogaa inhizaamka, yani markaa niyad jabka ku dhacay dadka markaa qaarkood, oo gaaladii markaa inay deyagii ay calanwallaynayaan oo awood badan yihiin ayaa markaa waxa weeye sababay. Markaasaa niyad jabka ku dhacay markii la diintiinu waxay ku faaftaa seef iyo wax la mida, ayay waxay dooneen inay isburshaan, yidhaha may anagu saa ma qabno, saan baanu qabnaa iyo wax la mida. Jihaadka culammadu waxay sheegaan shuruuday sheegaan loo shardinayo. Shuruudaha loo shardinayo waxaa ka mida waa inuu yahay muslim, ruuxa jihaadaya waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu caaqil yahay. Haddaanu caaqil ahaynoo majnuun yahay, jihaad kama dhacayo, marfuuculqalam baanu ahaa. Wakadalik hadduu yahay sabi, isaguna waa marfuucu lqalam. Rufica alqalamu can halaatha: can alsabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, fii lafdin wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Marka labaduba in marfuuculqalam yihiin baa xadiisku sheegaya. Waata kale sabigii quwadiisa iyo marka waxa weeye jidhkiisii waa daciif, marka jihaadkii ma awoodi karayo. Marka qaangaadhnimo in loo shardinaayo iyo caqli in labadaba loo shardinayo waa la isla ogoliyey. Waxaa kaloo loo shardinayaa inuu yahay saliiman min adarar, inuu dhib ka maran yahi. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj, walaa cala almariidi xaraj. Markaa ruuxii bukay ama kii indhoolaha ahaa ama kii laangaraha ahaa, waxaa markaa kale oo ka sii awleysan kii curyaanka ahaa. Kullu dalika wax jihaadi ma saarna, wax jihaadi ma saarna. Ha yeeshee haddii ay dhacdo inay iyagu markaa waxa naftooda ay istiilaan oo ay jihaadkii ka qayb qaataan oo jamaci raacaan, sawaadka badiyaan, inta ay awoodi karayaan ay ka qayb galaan, waa ka asaxaya. Lakiin waxaa laga tilmaamayaa inay dembi ku qabin inay jihaadkii ka hadhaan. Marka waxay u noqonaysaa taas shartu wujuub. Hadduu markaa jihaadkii u baahan yahay yacni marka infaaq ama maal iyo wax la mida, lafteeda markaa waa loo shardiyaa inuu markaa haysto wuxuu ku jihaadayo, hadday tahay hub iyo hadday tahay gaadidu raacayo, hadday masaafaad u baahan yahay aan socod markaa lagu gaadhayn iyo wax lamida. Walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Kuwii aan markaa haysanin wax markaa ay jihaadkii u adeegsadaan oo maalka aan haysan ay u kaalmaysanayaan, ama gaadiid ay u raacaan ha noqoto ama waxay isticmaalayaan ha noqoto, iyagana inaan dembi saarnayn baa la sheegay. Marka shuruudaha loo shardinayo Ayaduna ka mid tahay. Waxaa loo shardinayaa waa inuu yahay dakar, lab waa inuu yahay. Haddaanu lab ahayn, yacni jihaad kuma waajib aha. Markii nebiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, hal cala nisaa'i jihaad, nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: calayhina jihaadun laa qitaala fiih. Waxaa saaran jihaad aan dagaal ku sugnayn. Wa fii lafdin: jihaadukuna alxaju waalcumra, jihaadkiinu waa xajka iyo cumrada. Marka inuu dakar yahay baa loo shardiyaa. Shardiganna waa shartu wujuub. Ee hadday dhacdo gabadhii inay markaa jihaadkii ka qayb qaadato oo ay markaa gasho, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inay fadli iyo ajar ka helayso, fadli iyo ajar inay ka helaysay noqonaysa. Waana dhici jirtay dumarka saxaabiyaadku inay jihaadka ka qayb galaan. Waxaa jiri jiray qaar u dagaalamo sida raggu u dagaalamaan, sida Ummu Cammaara, sida raggu u dagaalamay u dagaalami jirtay. Maalintii ghaswatu Uxud dagaalkii iyo jihaadkii bay gashay, iyadoo marka waxa weeyaan markaa raggii ay qaarkood markaa ay goobtii ka carareen, ay iyadu markaa dadkii sugnayd ee dagaalamayey ayay ka mid ahay. Jihaadkana waa soo raaci jireen, oo waxaa dhici jirtay inay markaa waraabiyaan ragga, inay waraabiyaan dhaawaca, inay yacni daweeyaan ama markaa gargaar degdega u sameeyaan, ha haato markaa nabarrada inay dhaawaca u xidhaan ama wax la mida, ama dhig joojin iyo wax la mida inay u sameeyaan inta u suuragalka. Marka taasna saas weeye. Waxyaalaha loo shardinayo jihaadka waxaa ka mida alikhlaas, in Ilaahay dartii loola imanayo. Man qaatala litakuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Marka ikhlaas in loo shardinaya laga qaadanaya. Haddaanu markaa sidaa niyada ikhlaaska ah aanu ku dagaalamayn, inaynay noqonaynin jihaad, inaanu noqonayn ayaa markaa u daliil yahay. Waxaa kaloo culammadu ay yidhaahdeen waxaa u shardi ah in caam ahaan awood loo hayo oo dhib ka badani ayna ka dhalanayn dagaalkaas. Ee haddii waxa weeye markaa dhibaato ka badani ka imanayso, darar ka badan ay keensanayso xaaladda noocaas ah, yacni wuxuu noqonayaa midaan marka waxa jihaadkii shardigii dhammaystirnayn ayuu noqonaya. Shareecaduna masaalixda khaaliska ee saafiga ah ee baraxala, shareecaduna masaalixda baraxala iyo masaalixda miisaanka badan ee maslaxadu ka fara badan tahay mafsadada bay shareecadu amartaa oo sugtaa. Ee shay dhibaatadiisu ka badan tahay maslaxada ku jirta shareecadu ma amarto, shareecadu ma amarto. Waajibaadka shareecadana culammadu waxay yidhaahdeen, siduu Alcallaama Ibnu Cuthaymiin uu tilmaamayo markuu sheegay in shardiga qudrada loo shardinaayo jihaadka, ayuu wuxuu odhanayaa waajibaadka shareecado dhan waxaa loo shardinayaa qudra ama istitaaca loo shardinaya. Ruuxu waxaanu kari karina lagu kalifi maayo. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, faataquu allaha ma istatactum waida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Yani inta la kari karo baa lagala imanayaa waajibaadka shareecada. Laa yenbagii liaxadin an yudila nafsah. Qaluu wakayfa yudilu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i ma laa yutiiq. Marka adilo guud ayay culammadu markaa u daliishadeen oo taasna marka ay u soo qaateen. Waana ta culammadu qaacidahaan ay yidhahdaan: maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Waxay dhibtiisu dheeftiisa ka badataa shareecada waxay ku tahay xaaraan. Waxaa weliba aynu ka hadlaynaa darar markaysagaa dadka iyo ummadda islaamka ah dhibta ku imanaysa ay ka badanayso dheefta iyo maslaxada ku jirta, oo waxa weeye isaga aawadii ficilka uu la yimi. Haddii ummaddii islaamka yacni markaa darar dhibaato ka badan ay uga imanayso xaaladda noocaasa ficilkiisa iyo dagaalkaa marka uu sameeyey, oo cadow aanu markaa taaqa loo hayn uu markaa tuurtuuro oo shuqoshuqeeyey, isagoo arrin ikhtiyaariya ay tahay, xaalka caynkaas waxay noqonaysaa inuu ku dambaabo. Dhibta markaa muslimiinta iyo ummadda islaamka uu sababay oo cadow ayna iska celin karayn uu ku diray ayaa markaa uu ku dambaabaya.
Farqina waa u dhexeeya jihaadkii oo qaa'im ah iyo jihaadkii oo aan qaa'imba ahayn. Jihaadku haddaanu qaa'im ahayn, dee waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka inay ka tashadaan ummadda islaamka oo uu matelayo madaxdoodu ay matelayaan ama ahlulxalli waalcaqdi, yacni marka ay ka tashadaan, ay xaaladda iyagu qiimeeyaan. Laakiin la yidhaha shakhsi waliba waa iska oogi karaa, keligiibu iskaga tallaabsan karaa, oo iska samayn karaa, isagaan cidnaba la tashan, jihaadkii aan qaa'im ahayn uu ka yeeli karaa mid qaa'im oo taagan oo yani marka waxa weeye jooga, waxa weeye tan noocaasa yani iyadu sax noqon mayso. Marka calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay in waxyaalaha kole loo aqoon yeesho oo bal aad umuurahaas marka in aad loogu fiirsado ayaa loo baahan yahay. Sheekhu wuxuu soo arorinaya kolley axaadiis badan oo fadaa'isha ku saabsan, bal carabka aan marino. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha alcaduwa intadar. Cabdullaahi bni Abi Awfa waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam maalmihiisii qaarkood, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa uu la kulmay cadowga gaalaad, intadara waa sugay, xataa idaa maalat ishamsu, ilama iyo laga gaadhayo markay qoraxdii ay iilatay oo samada bartankeeda ay ka iilatay oo xaggay u dhacayso ay u iilatay, bimacnaa wakhtigii duhur soo galay, qaama fiihim, dhexdooda waa istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, ha jeclaysaninoo ha tamaniina cadowga inaad la kulantaan. Was'alu allaha alcaafiya, ilaahay waxaa weydiisataan, yacni caafiya weydiista, inuu ilahay idinka badbaadiyo oo waxaweye imtixaanka uu idinka ilaaliyo, cadowga inuu idinku imtixaano inuu idinka ilaaliyo ilahay ka barya. Fa idaa laqiitumuuhum, haddaa cadowga gaalaad la kulantaan, fasbiruu, sabra oo adkaysta. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana aljannata taxta dilaali suyuuf, jannadu seefaha hadharhkooda hoostooda inay ku sugan tahay. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa jihaadkii in lagu helaayo janno, in lagu helaayo janno, in lagu helayo, oo seefaha gaalada yacni inaad hoosteeda ku sugnaataan oo gaaladii ay seefaha idinla dhacaan, yacni tan noocaas ah waxaa ku gaadhaysaan janno. Macnaheeduna ma aha inuu qofku seefta isu dhigaayo, intuu iska badbaadin karo waa iska badbaadinaya, laakiin waxaa laga tilmaamayaa haddii ay dhacdo inay markaa gaaladu idin dilaan, waxaa ku helaysaan janna ku helaysaan baa laga tilmaamaya. Waa cibaaro baliiq ah. Uma qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: allaahumma ilaahayow, munzila alkitaab, ay yaa munzila alkitaab, kii kitaabka soo dejiyow, wa mujriya asaxaaba, kii markaa daruuraha socodsiiyow, wa haazima alaxzaab, kii markaa guruubyada gaalada jebiyow. Alaxzaab waa qaybaha gaalada iyo jamacyada gaalada, kii jebiyow. Ihzimhum, jebi, ilahay buu baryaya. Ihzimhum, ilaahayow jebi, wansurnaa calayhim, noo hiiliyo noo gargaar, yacni annaga markaa noo gargaaroo noo hiili oo qaar iyaga markaa ka guulaysta naga yeel. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaanu xadiisku sheegayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam yacni sugi jiray marka wakhtiga duhurku soo galo oo qoraxdu samada bartankeeda ay ka iilato, markaa inuu sugi jiray. Sababta uu markaa u sugayena culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu sugayey inta dabayshu soo dhacayso, riixa saba. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun biddabuur. Dabaysha saba la yidhaahdo ee wakhtiga duhurka soo dhacda, ee xagga bari ka soo dhacda, ka timaadda neecawda wakhtigaas timaadda, baa laygu hiiliyo laygu gargaaraa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu sugayay yidhahdeen culammadu xilligaasuu sugayey, xilligaas ayuu sugayey. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu markaa saxaabadii u diiday oo ka reebay inay jeclaystaan oo tamaniyaan cadowga inay la kulmaan, yacni iscajabin iyo iskedin iyo yacni waxyaalahaasi inay ku dhacaan ayuu u diidayaa. Cujbiga haddii la iscajabiyo waxyaalaha jabka sababa ayuu ka mid yahay. Wa yowma xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Marka in la iscajabiyaa yacni mid fiican ma aha. Marka waa in laga taxdiraa, waa in marka ilaahay loo tadarucaa, ilaahay la baryaa, caafiyana ilahay waa in la weydiistaa iyo nabadgelyo, yacni laga nabad galo dhibka adduunyada iyo dhibka aakhiraba. Caafiyada la weydiisanaya waa caam, waxaana soo gelaya cadowga in lala kulmana In marka Ilaahay laga baryayo inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Marka hore saasaa Ilahay laga baryaya, laakiin hadday dhacdo in lala kulmo, waa in la sabra oo la adkaystaa. Faida laqiitumuuhum fasbiruu, haddaad la kulantaan sabra oo adkaysta oo yacni ha ka cararina. Marka Ilahay in loo tadaruco, Ilaahay la baryo, ghuruurka iyo kedinta iyo iscajabinta aad looga taxadiro ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya wakhtigay ku fiican tahay dagaalka in lagu beegaa inay tahay gelinka dambe, inay markaa ku fiican tahay, yani wakhtigaas dabaysha markaa sabadu soo dhacdo inay markaa ku fiican tahay waa laga qaadanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen marka hore waxa fiican salaada horaa fiican. Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha, oo barakadii bukuurka lagu ducaynayey ayuu soo geliyaa. Marka waxa fiican salaada horaa markaysaa marka hore ku fiican tahay. Hadday salaaddii hore suuro geli weydo oo dib looga dhaco subaxnimadaa hore, in waxa weeye dib loo dhigo ilaa gelinka dambe awalkiisa laga gaadhaayo, in dib loo dhigaa fiican oo wakhtigaa la sugo, labadaa xilli mid ahaan ay ahaato ama subaxnimada hore ay ahaato. Waa wakhti khafle ah, waa wakhti waxa weeyaan markaa laga yaabo cadowgii inuu markaa hadduu doono hurde iyo wax la mida ku mashquulsan yahay. Waa wakhti ummadda barakada loogu duceeyey. Yani waxa wakhtigaas waa wakhtiga fiican. Wakhtiga labaad ee soo raacaya wakhtiga dabayshaasi soo dhacdo, riixu saba, oo gelinka dambe awalkiisa inay markaa tahay. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey macnahaas caddaynaya: kaana ida lam yuqaatil awala annahaari intadara xata tahuba alriyaax wa taxdura asalaa. Wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam haddaanu dagaalamin maalinta awalkeeda waa sugi jiray ilaa inta dabayshu soo dhacayso oo dabayluhu soo dhacayaan, waa riixu sabaa, salaada duhurna ay soo xaadirayso ayuu sugi jiray. Waxaa laga qaadanayaa in marka la jeclaysto kulanka cadowga lala kulmaayo, in la tamaniyo la jeclaystaa in laga fiican yahay, ay tahay arrinka noocaasi makruuh, waayo waa ibtilaa iyo imtixaan. Imtixaan ruuxa aanu ogeyn inuu ku baasayo iyo in kale inuu jeclaysto maaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya in la sabro marka cadowga lala kulmo. Waxaa kaloo laga qaadanaya caafiyo, Ilaahay markaa nabadgelyo inuu siiyo ruuxa oo wax walba u nabadgeliyo, aafo oo dhan iyo dhibaato oo dhan ka badbaadiyo fi dunya waalaakhira. Yacni hadday aafadaasi tahay xagga diinta iyo xagga adduunyada iyo xagga jidharka iyo xagga aakhiro, mid walba inuu dhibaatooyinka ka badbaadiyo inuu Ilaahay ka baryo. Waxaana soo gelaya inuu Ilaahay ka badbaadiyo kulanka uu cadowga la kulmaayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga uu jihaadku leeyahay iyo inuu sabab u yahay jannada in la galo ayaa laga qaadanaya. Can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: ribaatu yowmin fii sabiili illahi khayru min addunya wama calayha. Yacni maalin ruuxu inuu faranta isku xidho, naftiisa ku xabiso oo laazimiyo, oo naftiisa halkaa ku xidho oo joojiyo, aanu ka imanin faranta, fii sabiili illaahi jihaad, yacni markaa daraaddii faranta u joogo meeshaa cadowga gaalada iyo muslimiinta u dhaxaysa, inuu ruuxu markaa ku sugnaado joogo oo halkaa naftiisa markaa waxawan yani uu ku xabiso, mid ku sugan ka yeelo, heegan halkaa ku ahaado, maalin jihaad inuu sidaa u ahaadaa oo faranta markaa u joogaa, khayru min addunya wamaa calayha, waa ka khayr badantahay adduunyada iyo waxa adduunyada korkeeda ku suganba waa ka khayr badantay. Wa mawdicu sawti axadikum min aljannati khayru min addunya wamaa calayha. Jeedalka midkiin meel uu dhigo, wa mawdicu sawti axadikum, yacni midkiin jeedalkiisa meesha uu dhigo, min aljannati xaalay jannada ka mid tahay, khayru min addunya wamaa calayha, waxay ka wanaagsantao ka khayr badan tahay adduunyadiiyo waxaa korkeeda ku suganba. Meel jeedal la dhigo jannada ka mida ka wanaagsan adduunyadii waxa ku dhex sugan ee markaa nicmo ahba iyo ladnaan ahba. Waalrawxatu yaruuxuha alcabdu fii sabiili illaahi. Waalrawxatu galab carrow, yaruuxuha alcabdu addoonku uu galab carraabo, fii sabiili illahi ilahay waddadiisoo jihaadka uu galab carraabaa, aw ilghadwatu ama kallahaad uu u kallaho jihaad u kallahaa, yacnii inuu markaa galab carrowtiin u sameeyo jihaad iyo inuu markaa waxaweye jarmaado u sameeyo jihaad, khayru min addunya wamaa calayha.
Khadwada waxaa loo jeedaa gelin hore inuu socdo, laakiin asaalatan subaxnimada horena waa loo isticmaalaa. Marka waxaa laga tilmaamaya hadduu gelinkaa hore marka waxa jihaad u socdo iyo hadduu gelinka dambe jihaad u socdo, mid walba khayrun min addunya wamaa calayha, waxay ka wanaagsan tahay adduunyadiiyo waxa korkeeda ku sugan oo dhan bay ka wanaagsan tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, ha yeeshee Muslim ma soo warin isagoo xadiisku dhammaystiran ee qadarka ugu dambeeye keliya ayuu soo wariyey. Shardiga kitaabkuna wuxuu ahaa axaadiista uu keenayaa inay tahay fiima ittafaqa calayhi albukhaariyu wa Muslim, axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Marka qadarka ugu dambeeya ee tilmaamaya gelin hore inuu jihaad u socdo ama gelin dambe inuu jihaad u socdo waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxaa korkeeda ku sugan, intaasaa Muslim ka soo wariyey xadiiska. Mar kalena waaba soo celin doonaa isagoo riwaayada Muslim sheegaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga jihaadka. Waxaa laga qaadanayaa faranta jihaadka in la joogaa oo cadowga hortiisa meesha faranta ah lagu sugnaadaa maalin qura in ajar weyni ku sugan yahay, ajarkaasoo adduunyada iyo waxa korkeeda ku suganba ka khayr badan. Hadday naciim tahay, hadday maal tahay, hadday raaxo tahay, wax alle waxa adduunyada korkeeda ku sugan, halkaa maalin uu faranta jihaadka joogay, walow dagaal bayaanu la kulmin ama ha la kulmo, yacni fadliga markaa mid walba waa ku sugan tahay. Waayo hadda ribaadkaa lagu xidhay, hadduu cadowgii gaalad la kulmo la dagaalamana waa kasii fadli badan tahay. Haddaan xataa maalintaa dagaal la kulmin fadiiladii waa helaya. Marka waa fadli weyn. Waxaa laga qaadanaya ribaadku inuu fadli badan yahay, sharcanna waa la amray, waraabituu, sida aayadda suuratu Ali Cimraan lagu khatimay sheegaysa, isbiruu wasaabiruu waraabituu. Fadligaa weyn waxaa loogu yeelay dee khatarta ku sugnayd ee ruuxu markaa uu u bandhigan yahay, khatar uu u bandhigan yahay, taas aawadeed baa fadligaa loogu yeelay. Waxaa laga qaadanayaa adduunyadu inay liidato marka aakhira loo eego ayaa laga qaadanaya. Waayo nolosha adduunyadu iyo nicmada adduunyadoo dhammi waa dhammaanaysaa, waana shay daleela oo yar weeye. Weliba waxaa ku lamaan dhibaatooyinna waa ku lamaan yihiin. Mar saddexaadkana waa ayaamo yar oo deg deg bay u dhammaanaysa. Waata ay yidhaahdeen xikmad laga soo wariyey salafka qaarkood inay yidhaahdeen: low kaanat iddunya dahaban yafna waalaakhiratu khasafan yabqaa. Hadday adduunyadu ahaan lahayd dahab dhammaanaya, aakhirana ay ahaan lahayd wax dhoobo laga sameeyey oo baaqi noqonaya, yacni waxaa dhoobada laga sameeyey baaqi noqonaya ka wanaagsan, yacni dahabkaa dhammaanaya ka wanaagsan. Bal ka warran hadday aakhiradii tahay markaa dahab baaqi noqonaya, adduunyaduna ay tahay yacni khasafan yafna, yacni ay tahay wax dhoobo laga sameeyo oo markaa waxa baaba'aya oo aan baaqi noqonaya. Yani waa mithaal. Aakhira markaysaa waa khayru min adahab, dahab waa ka wanaagsan tahay. Addahabu kasmihi dahab, aakhiro dahab waa ka wanaagsan tahay. Haddana maca dalik waa mid markaa baaqi noqonaysa, waa mid ka madran dhibaatooyin inay ku ladhan yihiin iyo waxyaalo nicmada markaa nuqsaamiya inay ku ladhan yihiin, waa ka madhan tahay. Adduunyadii marka waxaweye intay tahay nicmadeedii mid daleela oo iska yar, ay haddana maca daalik markaa dhibaatooyin ku dheehan yihiin. Markaas haddana maca daalika ay markaysaga baaba'aysaa oo aynay baaqi noqonayn, oo aynay baaqi noqonayn. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a fadliga jihaadku siduu u weyn yahay, waayo gelin hore keliya in loo socdo jihaad ama gelin dambe keliya in loo socdo jihaad ayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in adduunyadii waxaa ku kor suganba raaxo iyo nicmo ah dhammaan inay ka wada khayr badantah. Fadliga jihaadku inuu aad iyo aad u weyn yahay ayaa laga qaadanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: intadaba allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, walimuslimin tadamana allaahu, Ilaahay wuxuu u damaano qaaday. Macnaha waa isu tegeysaa, intadabana hadda waxa weye sida riwaayada kale ku sugan baa muraadku u dhacaya. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ama u damaano qaaday liman kharaja, ciddii soo baxday, fii sabiilihi, waddadiisa jihaadkaa u soo baxday, wuxuu u ballan qaaday ama u damaano qaaday, laa yukhrijuhu ila jihaadun fii sabiilii, xaalaanu soo bixinin ruuxaas mooyaane jihaad waddada Ilaahay uu jihaadaya mooye wax kale aynay soo saarin, wa iimaanun bi, iyo iimaan uu Ilaahay rumaynaayo mooyaane wax kale aynay soo saarin, wa tasdiiqun birasuulii, iyo rumayn uu rasuulka Ilaahay rumaynaayo mooyaane wax kale aynay soo bixinin.
Fahuwa calaya daaminun, wuxuu yahay mid waxa weeye damaan u saaxiiba ayuu yahay oo damaanaqaad leh oo Ilaahay isugu waajibiyey damaanaqaadkaas. Daamin bimacnaa laga tilmaamayo duu damaan, waa mid damaan u saaxiib ah, ama faacil looga jeedo bimacnaa mafcuul. Fahuwa calaya daamin ay madmuun, waa mid loo damaano qaaday oo damaanaqaadkaan isku waajibiyey. Waxaan u damaano qaaday ayaa macnuhu u dhacaya. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo u damaano qaaday an udkhilahu aljanna, inaan jannada geliyaan u ballan qaaday oo u damaano qaaday ayuu Ilaahay yidhi. Aw urjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minh, ama inaan markaa u soo celiyo gurigii uu ka baxay. Bacdi waxay u dabdiyeen arjicahu, bacdina waxay u dabdiyeen urjicahu. Sababtuna waxay tahay rajaca marna waxay noqotaa laazim, marna waxay noqotaa mutacaddi. Haddii la yahay rajacadii mutacadiga ahayd baa laga keenay, an arjicahu bay noqonaysaa, laa tarjicuuhunna ila alkufaar. Haddii la yidhaahdo urjicahu, waxay noqonaysaa markaa rajacadii laazimka ahayd in laga keenay, oo dee hamzada markaa lagu gudbinaya, lagu tacadisiinaya. Marka labadu wajay leeyihin. Fa huwa calaya daaminun ay madmuunun, waa midaan u ballanqaaday baa macnuhu dhacaya, oo Ilaahay u ballanqaaday, damaanaqaadkaana Ilahay isku waajibiyey. Wuxuu Ilaahay u ballanqaaday an udkhilahu aljanna, xadiiska uu nebigu sheegaayo, inaan jannada geliyaan u ballanqaaday buu Ilaahay yidhi. Aw urjicahu ama aw arjicahu, ama aan u soo celiyo, aw arjicahu, ama aan u soo celiyo, ilaa maskanihi, gurigiisii aan u soo celiyo, alladii kaasoo kharaja minhu uu ka baxay aan ku soo celiyo, naa'ilan maa naala min ajrin aw haniima, xaaluu gaadhay maa naala wuxuu gaadhay oo min ajrin ajara aw haniimatin ama fur ah uu gaadhay. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey xadiiskan. Marka ereyga nadaba waxa weeye dalabka asaalatan la yidhahdaa, waana ereyga markaysa waxaan yani marka sunnaha lagu itlaaqo manduub, waa mid la dalbay. Marka nadbi waa dalab. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa sida uu saaxibu nihaaya sheegaayo Ibnulasiir, intadaba Allaahu, yacni Ilaahay baa yani dalbay inuu soo baxo, markaasuu baxsoomay oo soo aqbalay inuu baxo. Nadabtuhu fantadaba ay bacadtuhu fanbacasa, macnuu wuxuu u dhacayaa waan u yeedho waa ajiibay. Intadaba Allaahu, yani Ilaahay intuu ka dalbay ayuu addoonkiina markaa aqbalay baa macnuhu u dhacaya. Khulaas ahaan waxay la macno noqonaysaa uun kaa u soo baxay inuu Ilaahay u ballanqaaday inuu jannadaa geliyo, ama isagoo dee ajar ama khaniimo wata inuu soo noqdo, inuu soo celiyo ama inuu soo celiyo ayuu u ballanqaaday. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa jihaadka fadligiisu inuu weyn yahay iyo ikhlaas haddii markaa jihaadkaa lagu galay oo Ilaahay dartii looga jeeday in fadli weyn laga helayo. Laa yukhrijuhu ila jihaadun fii sabiili wa iimaanun bi wa tasdiiqun birasuuli. Marka waxaa laga qaadanayaa jihaadkii in ikhlaas lagula yimaada laga qaadanaya, oo ujeeddo adduunyo aan looga dan lahayn. Waa inaan looga jeedin ujeeddo adduunyo, looga jeedaa liajli illaah. Fadligaasna waxaa lagu helayaa marka niyada noocaasa lagu galaa, fadligaa laga helaya. Ee haddii waxa weeye magacdoon iyo wax la mida looga dan leeyahay iyo ujeeddooyin adduunyo, fadiilada noocaasa mid lagu helaya ma aha. Magacdoon hadday tahay iyo marka hala yidhahdo waa geesi iyo wax la mida, iyo hadduu casabiyad markaa uga jeedo inuu markaa u dagaalamayo in qowmkaagun daafac, umuuraha noocaasa wax sawaab iyo ajara ku heli maayo, bale wuxuu ku mutaysanayaa ciqaab. Saddexdii marka waxa weyan yani naarta la horraangelinayey waxaa ka mid ahaa mid jihaadayay oo u jihaadayey si loo yidhaahdo waa geesi. Marka jihaadkii waa in marka ikhlaas lagula yimaada. Hal arrin culammadu waxay yidhaahdeen, hadduu markaa muraadkiisu yahay qasadkiisa weynaanshaha badani inuu janno doonayo Ilaahay dartii, laakiin ay ugu yaro lamaan tahay inuu marka waxa weeye maal khaniime ana helo oo khaniimada wax ka helo, tan noocaasi ay tahay qasdi tabaciya, miyay ka burinaysaa iyadu? Culammadu waxay yidhahdeen maya, taasi ka burin mayso. Hadday mar qasdi tabaciya tahay, qasadkii asalkaa inay ahayn, waxyaalaha markaa jihaadka dee ka dhashay ka mid tahay ta noocaas. Waana tii ay soo aroortay Jucila risqii taxta dilli rumxi. Xajkii oo kale marka la imanayo, dee waxaa jiri jiray marka waxa tijaaro qaar markaa doonaayey inay tijaarana sameeyaan, laakiin qasadkooda weyni marka hore uu ahaa xajka. Marka saasoo kale hadduu markaa ruuxa qasadkiisa weyni uu yahay, yacni jihaadkaas uu yahay, laakiin arrin tabac ahaan u soo galayna uu jiro, inuu dee waxa weeye furkaana iyo khaniimada inuu wax ka helo, oo aynay qasad asala taasi aynay ahayn, dhibi kuma sugnaa. Walimuslimin mathalu lmujaahidi fii sabiili illahi wallahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilihi kamahali asaa'imi alqaa'im. Muslim waxaa u sugnaaday inuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: mathalu lmujaahidi fii sabiili illaah, ka ilaahay waddadiisa u jihaadaya tusaalihiisu, wallahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilih, ilaahay baana u ogaal badan, biman yujaahidu fii sabiilihi, ka u jihaadaya waddadiise, ka mathali asaa'im. Marka wallahu aclam biman yujaahidu fii sabiilih waxaa laga dhigay jumla muctarida oo mubtadihii khabarkii soo kala dhex gashay. Ka mathali asaa'imi alqaa'im, wuxuu la mid ahaaday sidii kii soomanaa ee taagnaa oo maalintiina soomaayey, habeenkiina cibaado u taagnaayoo kaluu la mid yahay, kaasuu la tusaale yahay. Wa tawakkala allaahu lilmujaahidi fii sabiilih, ilaahay wuxuu u ballanqaado u damaano qaaday lilmujaahidi fii sabiilih, ka u jihaadaya waddadiisa, in tawafaahu, hadduu oofsado, bimacnaa uu nafta ka qabto, an yudkhilahu aljannata, inuu jannada geliyo, aw yarjicahu saaliman maca ajrin aw khaniima, ama uu soo celiyo saaliman xaaluu nabad qabo, uu soo celiyo maca ajrin, ajar la jirkii uu soo celiyo, aw khaniimatin, ama khaniimo iyo fur la jirkeed uu soo celiyo. Yacni saasuu u ballan qaaday. Marka xadiiska sheikhu wuxuu u tiiriyey Muslim, laakiin saxdu waxay tahay in Bukhaari iyo Muslim labadaba ay xadiiska soo wariyeen oo aanu Muslim la gaar ahayn. Marka sahwi ayaa ku dhacay sheikha markuu Muslim keliya u tiiriyey. Xadiiskana waxaa laga qaadanaya fadliga jihaadku inuu weyn yahay, oo muddadaa ruuxu jihaadka ku maqan yahay, mid habeenkiina taagnaayoo qiyaamuleyl u taagnaa, maalintiina soomanaa, intaa sidaa ku waday ilaa intuu jihaadka ku maqan yaho dhan, kaasuu la tusaale yahay. Taasna waxay ku tusinaysaa fadliga jihaadku siduu u weyn yahay ayay ku tusinaysaa. Dee muddada markaa ruuxaasi jihaadka ku maqan yahayna inuu maalin oo dhanna soomanaado, habeen oo dhanna taagnaado, waxaa la garanayaa dee inay aad u adag tahay. Aanu habeenkii seexano, habeen oo dhan qiyaamuleyl u taagan yahay, maalin oo dhanna sooman yahay, ila zamanka waa dheeraan karaa uu ku maqan yahay jihaadkii. Taas waxay caddaynaysaa fadliga jihaadku siduu u weyn yahay bay caddaynaysaa. Waayo isagu intaa uu jihaadka ku maqan yahay oo dhan, yacni mar kastaba cibaadu ku jiraa, hadduu taagan yahay iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu markaas soconayo iyo hadduu soo jeedo iyo hadduu hurdo, mar walba cibaadadiibuu markaa mustaqriq ku yaho ku jiraa. Waana cibaado nafcigeedu tallaabayo, dadka u gudbaayo. Waa cibaada mutacadiya, nafcigeedu dadka u tallaabayo. Laakiin qiyaamu leylkan iyo soonkan uu la imanayo kan kale waa cibaado isaga ku kooban, nafcigeedu qaasir ku yahay. Marka ajarka jihaadku inuu wen yahay laga qaadanaya. Inta kale waxay la mid tahay xadiiska aynu soo marray. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ma min makluumin yuklamu fii sabiili illah, ma min makluumin yuklamu fii sabiili illah, mid la dhaawacaa oo ilaahay dartii loo dhaawacaa ma aha mid jira ilaa jaa'a yowma alqiyaama. Ama maa min makluumin, mid la dhaawacaa, yuklamu lama dhaawaco, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa looma dhaawaco, ilaa jaa'a yowma alqiyaamati, inuu yimaado mooyaane maalinta qiyaame. Xaal axwaasha ka mida saasi ma dhacdo mooyaane xaaluu imanayo maalinta qiyaame. Wa kalmuhu yadma, iyada oo dhaawiciisu uu dhiig markaa keenayo, dhiig bixinayo, yacni uu dhiigayo, dhiig ka imanayaa loo jeedaa. Allownu lownu dami waalriixu riixu lmiski, midabku waa midabkii dhiigga oo dhiiggii casaaba markaa ka imanaya, midabkaa weeye. Waalriixu riixu lmiski, urta dhiiggaasi leeyahayna waa urta miskigoo kale, urta miskigoo kale weeye. Marka xadiiska waxa uu isaguna tilmaamayaa fadliga jihaadku siduu u weyn yahay buu tilmaamaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Fadliga jihaadku siduu u weyn yahay ayuu markaa tilmaamaya, oo ruuxa markaa shahiid noqda ama ruuxa lagu dhaawaco jihaadka mid walba fadli weyn inuu ka helaayo ayaa laga qaadanaya. Haddii lagu dilo dee waa shahiid, fadligiisuna waa weyn yahay.
Haddii lagu dhaawaco, dhaawaca caynkaasi aakhire wuxuu u noqonayaa inuu marka waxa weeye udgoon. Marka waxaa laga tilmaamaya fadli weyn inuu ka helayo ayaa laga qaadanaya. Marka wuxuu ka mid yahay nusuusta tilmaamaysa fadaa'isha jihaadka ka warramaysa ayuu ka mid yahay. Kalmiguna waa dhaawaca weeye, kalmigu waa dhaawaca. Marka aakhire waxaa la soo saarayaa isagoo markaa nabarkiisi sidii u dhiigaya oo marka aad mooddo hadda inuu markaa ku dhacay oo cusub yahay aad mooddo oo dhiigi ka baxayo, laakiin markaa udgoonna uu ka soo kankamayo, udgoonka miskiga oo kale uu ka soo kankamayo. Kadib marka waxaa lagu karaamaynaya jannaadkii ayaa lagu karaamaynaya. Maaha inuu ku baaqi noqonayo dhiiggaasi sidaa ahaanayo, marka dambe waa laga bi'inaya, laakiin xaaladda hore asaa lagu soo saaraya baa loo jeedaa. Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ghadwatun fii sabiili illahi aw rawxatun. Ghadwatun, socod gelin hore la socdo oo fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa gelin hore loo socdo, aw rawxatun, ama gelin dambe in la socdo oo iyaduna markaa jihaadkii loo socdo, khayrun mima talacat calayhi ashamsu wa gharabat. Waxay ka wanaagsan tahay waxa qorraxi u soo baxdo qorraxina ka dhacdo ayay ka wanaagsan tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, akhrajahu Muslim. Sheikhuna wuxuu markii hore ku talagalay shardiga kitaabkiisa inuu markaa noqdo Bukhaari iyo Muslim, laakiin tan wuu u badheeray maadaamuu saa u qoray. Waxaa la mida kan kale, marka maadaama saxaabadun kala duwan tahay laakiin isku macno ay yihiin, sidaasuu markaa waxa weeye u soo wada arooriyey. Wa ilaa waa isku macne, laakiin yani waa kala laba xadiis baa la ictibaarinaya. Hadda xadiiskan iyo xadiiska ka dambeeya waxaa laga eegayaa makhrajka. Kanna waxaa soo wariyey saxaabiga Abu Ayuub Alansaari, kanna waxaa soo wariyey Anas ibnu Malik. Marka waa kala laba xadiis baa la odhanaya. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasul llahi sala allahu aleyh wasalam: ghadwatun fii sabiili illaahi, socod gelin hore la socdo oo jihaadka loo socdo, aw rawxatun, ama gelin dambe socodka la socdo oo jihaadka loo socdaa, khayrun min addunya wamaa fiiha, waxay ka wanaagsan tahay adduunyada iyo waxa ku dhex suganba waa ka wanaagsan tahay. Akhrajahu Albukhaariyu. Kan Bukhaari lama gaar ahaa, Muslimna waa soo wariyey oo waa la wadaagaa. Marka calaa kulli xaal, yani axaadiista dhammaantood waxay tilmaamayaan fadliga uu jihaadku leeyahay iyo siduu jihaadku wen yahay iyo gelin keliya in loo socdaa in adduunyadoo dhanba raaxadeeda iyo nicmadeeda uu ka khayr badan yahay ayaa laga qaadanaya. Marka fadli weyn baa ku sugan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.